Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Xuseen, ku magac dheer Suldaan Cabdishakuur Sheekh Xuseen Macalingaas. Waxaan ahay nin Soomaali ah oo odayaasha ka mid ah Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrin soo gudbiyo, arrintaasoo ku saabsan cunug yaroo 2 sano aan hayno. Cunugaas waxaa keentay gabadh aan adeer u ahay oo jaamacad ka dhigan jirtay iisheeg Muqdisho. Waxa weeyaan dadka qaxootiyada ee Xagardheer deganna ah. Way soo baxday, Xagardheer xaggeeday ka timid. Waxay timid meesha la yidhaahdo garoonka Dhoobley. Diyaaraddii markay soo raacaysay, ninbaa gabadhii wiil yar u dhiibay. Wuxuu yidhi, garoonka waxaa lagugu imaanhayaa, ii sheeg garoonka, ii sheeg Aadan Caddaa lagugu imaanhayaa, markaad degto lambarkaas wac. Waxa weeyaan wiilkana cunugaanna ku wareejiyo. Cunuguna markaa iyadaa 1 sano iyo badh, cunug hadlahayo uun maaha, alaa xaasil hadal ma ku hadli karo, hooyo iyo aabboy midna ma dhihi karo. Cunugana waxaan u malaynay inuu dadkan sujuud Soomaali sujuuda yahay, oo waxa weeyaan sheeg cunugu markii afkinya lagula hadla saasuu kuu fiirinayaa, laakiin cunug wax hadal yaqaana ma aha. Waxa weeye cunugaas waxa weeyaan hadda wuu joogaa, gacantaan ku haynaa, waxaan degannahay Kaxda. Waxaan rabnay ina arrintaa iyadaa dadka Facebookyada aan la wadaagno. Maalin xalan mar hore Facebookaan dhignay. Hadda markii aan aragnay ilmaha la gataa la yidhi oo Facebookyada aan fiirinay dadka oo aad uga hadlahayo, oon maqalay Xalana waxaa lagu qashaa, dadkaa lagu qashaa, ayaan waxaan u aragnay cunuga in markii la garoonka airportka lagaagala wareegahayaa gabadha, in cunuga in la qala la rabay, oo waxa weeyaan ii sheeg Xalana la geysto. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Cunugaasaan haynaa, Kaxdaan ku haynaa, 2 sanaan haynaa. Hadda gabarh walaashay ahaa, waxa weeyaan anigu waan iska xanuunsanay, isbitaal baan galay, aan u dhiibay oo haysa. Aniguna waa isla deganno, isku meel baan degannahay, gabadha iyadaa gacanta nagu haysa. Waxa weeye cunugaasaan haynaa. Dhoobley baana diyaaradda markii horeta gabadha lagaga soo daray, in qaxootiyada laga soo xaday, in Etoobiya laga soo xaday, meel laga soo xaday ma garanayno. Inay dadkii Ilaahay lahaa u bixiyaan rabnaa. Xubno bini'aadama laga ganacsana, gaalnimo iyo ehlunaarnima ku jirta. Waxaan doonaynaa marka adduunyada dadka Soomaaliyeed ee ilmahooda weysan in loo sheego cunugaa inaan Kaxda ku hayno. Cunugaas Dhoobley laga soo, waxa weeye laga soo saaray, ii sheeg diyaarad laga soo saaray, gabadhaasna saas loogu soo shirqoolay. Markii dambe Xalana in lagula wareega la rabayna, taleefankii wuu iska dhacahayaa, gabadhii taleefankii wax ka qabtay weyday. Aduu Ilaahay baa waxa weeye Ilaahay wuxuu badbaadinaya waa badbaadaa. Haddase markaan aragnay sida looga hadlahayo ilmaha la xadahayo, oo la yidhi Xalana dadka meesha ugu weyna dadka lagu qasho weeye la yidhi, wixii baan waxaa weeyaan baraarug baana galay. Cunugaasaan haynaa niman yahow Soomaaliya. Waxaa la rabaa cunugaas isaga ka xasheeqaal meel ay leeyihiin baan deganahoo lagu hayaa. Aniga Cabdishakuur baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu furaha waa 5288297 weeye. Lambarkaygu furuhu waa 5288297 weeye. Lambarka kaleeto furaha 33334 saddexaad waxaa weeye 260 weeye. Midka ugu dambeeya anaa ku qoran, Suldaan Cabdishakuuraa ku qoran. Waxaad yeelaysaan nimayow Soomaaliyay, cunugaasaan haynaa, 2 sanaan gacanta ku haynaa. Hadda waa nin weyn oo ordahaya, waxa weeye albaabku kaa furhayaa, wuu kuu sheekaynahayaa. Waxaan doonaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed ilmahoodala in la gaadhsiiyo warkaa. Annagu dad dhaqaala haysta oo meel wax gaageyn kara ma nihin, waana iska xanuunsanay. Aniga isbitaal baa aad iyo aad aanu maaragtay 5 bilood 6 bilood ku jiray. Marka intaasaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gabadhan wiilka loo soo dhiibaya yar oo Dhoobley diyaaradda lagaga soo raaciyey, ninku ma is yaqaaneen?
Maya, maya, ma aqoonin.
Haye.
Waka ma aqoonin. Meeshaas gee buu yidhi, waa dad baa kuu imaanoo kaa qabsan, lambarkaasna waa.
Markaad Xamar tagto, airportka Aadan Cadde tagto, lambarkaa la xiriir, wiilka ku wareeji baa lagu yidhi.
Haa.
Arrintiin way suuroobi wey.
Arrintii way suroobi weyda, Ilaahay unbaa kala fokiye. Laakiin waxaan yaqiinsanay hadda markaan aragnay Facebookyada laga hadlayaa ilmaha la qashaa, Xalanaa dadka lagu qalaa, iyo xalay oo u dambaysay oo gabadh Kanada iyo meelay ka hadlaysay Facebooka ma aqaanee, gabadhe 23 gabadh jirta ii sheeg oo laga soo qaaday Canada mise ii sheeg meelahaas Maraykanka aagiisa laga soo qaaday, oo ninkii intuu yidhi waan ku guursan uu guur ku soo qaaday ayaa Xalana lagu qalay. Arrinkaas markaan arkay xalayto waan yaqiinsaday wiilkan in la qalay in la rabay, oo Ilaahay uu arrintaa iyada badbaadiyey. Marka wakaas insha Allahu tacaala lambarkaygina waa idiin sheegay. Wiilkaas niman yahow Soomaaliyeed dal iyo dibad ha la geliyo, dadka ninkii wax ka maqan yahay ha la gaadhsiiyo. Siiba waxaa weeyaan dhinacan Kenya iyo waxaa weeyaan dadkaas Soomaalida Dhoobley jira. Waxaan u maleeyey cunuga kolley dad reer baadiya in laga soo qaaday, dad Soomaali sujuud in laga soo qaaday ma aqaano. War Cunugaasaa jira Dhoobley buu xaggeedana naga soo galay.